Urur siyaasadeedyada Somalilan ayaa ka hadlay go'aankii ay ku soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan jadwalka lagu qabanayo doorashooyinka dalka ku soo aadan. Ururada siyaasadda Somalilan ayaana soo dhoweeyey go'aankaasi.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada reer Somalilan meel kastoo ay joogaanba. Maanta halkan waxaanu isugu nimid 10kii urur siyaasadeed. Waxaanu ka wada hadalnay ama aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd go'aankii shalay ka soo baxay komishinka doorashooyinka. Waxaanu isla garannay go'aankaasi inuu ahaa go'aan sax ah, urur ahaanna annaguna dhammaantayo aanu taageerno, isla markaana aanu soo dhoweyno. Waa hambalyaynaynaa go'aanka ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku. In badan baynu sugaynay go'aan inuu soo baxo, komishinkana laga sugay go'aan. Go'aan taariikhiya baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taalla. Dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada. Waxaanu leenahay hambalyada kasokow bulshada reer Somalilan meel kastay joogaanba u diyaargarooba doorashooyinka jadwalaysan ee taariikhaysan ee shalay soo saaray komishinka doorashooyinku, uguna diyaargarooba inay si amni ah ay dalka uga dhacaan doorashooyinkaas. Nabad baa ina wada deeqda, cod baa wax lagu kala helaa, far baa lagu kala adkaadaa. Hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn, waxay u baahan tahay walaaltinimo iyo inagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna ilaashanayna inuu meel uga soo wada jeednaa in aynu isbeddelka aynu u oomanayn bulshada reer Somalilan haddaad tihiin aynu gacanteenna ku abuurno ku samayno. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaannu intaa idinla wadaagno annagoo afka ururada ku hadlayna, dalladda ururada ee 10ka ururba ku midaysay inuu halkan ku wada sugannahay ku hadlaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa go'aanka komishinku qaatay. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay taageera, isgarab taaga, wada shaqaynteenuna waa muhiim, ilaalinta amniguna waa muhiim. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Garoobaan doorasho, wax alliyaalo wixii nabadgelyada dalka qarribayana ay iska ilaaliyaan. Doorashaa wax lagu kala helayaa, feer iyo laad waxba lagu kala heli maayo. Shada isu diyaariyaan, nabadgelyadana cidna laga bari maayo. Nabadgelyadu cid walba waa u dan, cid walba. Sidaas ayaanu dadweynaha ku adkaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa guul. Wixii kale hawlee socdana in loo diyaar garoobo hadda ka bacdi, oo ololooyin iyo hawlo badan baa soo socdo iman doona. In nin waliba uu ka fakiro cidduu foodkiisa siinaya iyo cidduu waddanka dee uu taageerayo oo uu la barbar taagnaado. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan taageerayaasha ururadu, inay ka hadlaan arrimaha oo soo dhoweeyaan doorashooyinka iyo go'aamada ay ku dhawaaqeen komishinku, inay iyaguna bulsho ahaan ay soo dhoweeyaan, ay ka hadlaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.